Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 23da bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shaacisay cidda iska leh hoobkii markabka, iyadoo digniin culus u dirtay Puntland. Maamul goboleedka Puntland dhankiisu waxa uu xalaaleystay hoobkii saarnaa markabkaasi kadib hadalka maanta ka soo yeeray dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo kaga sii daraysa dagaalka Beled Xaawo. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay go'doominta Gaza, iyo Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay qorshaha Ceerigaabo. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka ayaa shaacisay cidda iska leh hoobkii markabka, iyadoo digniin culus u dirtay Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale war-saxaafadeed ka soo saartay markabka hubka siday ee Seawall oo Jimcihii u gacan galay Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay markabka iyo shiixnada uu siday oo u badnayd hub iyo qalab ciidan. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in hubka uu sida markabka loo waday xerada tababarka Turkisom, uuna ku soo socday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in markabka uu siday shixnad ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku socday nidaam sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga. Dowladda federaalka waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Ziwal. Markabku waxa uu kusii jeeday dekada Muqdisho isagoo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxaa qoraalkan looga dalbaday Puntland inay si degdeg ah u sii dayso markabka iyo qalabka uu sido, iyadoo sidoo kale looga digay dhaqdhaqaaqa ciidan ee haatan ay ka wado xeebaha bari ee Puntland. Haddaba war-saxaafadeedka dowladda waxa uu dhignaa sidani: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Siwal ee wata calanka jasiiradda Comoros. Dowladda federaalka waxay bayaankeeda ku sheegtay in markabkan uu siday qalab ciidan, loona waday xarunta ciidamada ee Turkisom si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay, marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka waxa uu dowladda federaalka si gaara ugu xil saaraya difaaca amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxa uu si toos ugu xadgudbaya dastuurka kumeel gaarka, waxaanu dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida ku cad xeerarka caalamiga, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharciya ogolaansho kaga haysta dowlad waxay hoos imaanaysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shiixinad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana waxay ugu baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaana oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ee markabka Siwal Waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo fardooyinka xudunta u noqda falalka burcadbadeednimo oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga, tallaabooyinkaas ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maareynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halisgelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Haddaba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si degdeg ah ayuu kaga falceliyey bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo Puntland ay xalaaleysatay hubka u gacan galay Jimcihii lasoo dhaafay. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur oo erayo kooban kaga falceliyey tallaabada dowladda ayaa tilmaamay in haatan uu xalaal u noqday hubka ay hayaan ee uu xambaarsan yahay markabka Siyawal oo hadda ku sugan dekadda Boosaaso. Hadduu xalaal noqday, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ka falcelinayay go'aanka maanta ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo kaga sii daraysa dagaalka Beled Xaawo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo kaga sii daraysa xiisada dagaal ee haatan ka taagan gobolka Gedo, waxaana ciidamo dheeraada uu geeyey degmada Beled Xaawo. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maanta ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanada kale ee Jubbaland ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana ay ku biireen ciidamadii hore u jooga halkaas oo shalay dagaal la galay ciidanka dowladda. Xaaladda way degan tahay haatan, waxaana lasoo warinaya in ciidamada Jubbaland ay joogaan gudaha Beled Xaawo, halka kuwa dowladda ay ku sugan yihiin xerada ciidamada UK oo ku taalla bannaanka magaalada, halkaasoo iyaguna ay ka wadaan abaabul culus. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya xiisada ka taagan halkaas, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda si ay kaga fogaadaan waxyeello kasoo gaarta dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii shalay laba diyaaradood oo helikobtar ah ay ka degeen xerada ciidamada UK, waxaana halkaas ay geeyeen Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan un loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, kaasoo ka howlgeli doona gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkii shalay ku dhintay ugu yaraan ilaa 10 qof, waxaana ku dhaawacmay tiri intaas ka badan, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo. Dadka dhintay ayaa u badan ciidamada dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale waxaa jira dad shacaba oo waxyeele ay kasoo gaartay dagaalka, iyadoo ciidamada taabacsan Jubbaland ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa mar kale waxay ku hardamayaan gobolka Gedo maadaama ay soo dhowaatay doorashadii, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolkan horkacaya Cabdirashiid Janan oo isaga loo magacaabay taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay go'doominta Gaza. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay kaga qayb gashay shir degdeg ah oo looga hadlayay go'aanka Gaza, kaasoo kaga sii daray xaaladda biniaadantinimo ay haatan wajahayaan shacabka reer Falastiin. Shirkan waxaa Soomaaliya ku matalayay danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, Mudane Cali Cabdi Awaare, waxaana shir guddoomisay dowladda Urdun. Shirkan muhiimka ah oo lagu qabtay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ayaa diiradda lagu saaray arrimaha biniaadantinimo ee aadka u daran ee ka taagan marinka Gaza, gaar ahaan go'doonka iyo gaajada ka jirta halkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday ka hortaga weerarada joogtada ah oy Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin, kuwaasoo lagu beegsanayo goobaha cunto qaybinta iyo dadka masaakiinta ah ee u baahan gargaarka degdega. Waxaa kaloo kulanka degdegta ah ee ururka Jaamacadda Carabta ee heerka wakiilada joogtada lagu falanqeeyey qorshaha Israa'iil ee ku aadan dhismaha waxay ugu yeereen magaalo biniaadamnimo oo laga hirgelinayo dhinaca koonfurta Gaza, taasoo dalalka xubnaha ka ah golaha ay ku sifeeyeen inay tahay xabsi weyn oo cunsuriyad ku dhisan. Soomaaliya ayaa madashan ku xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan garab istaagga shacabka reer Falastiin iyo taageerada buuxda ee xuquuqdooda sharciyeysan, sida kulanka uu ka dhex sheegay danjire Cali Cabdi Awaare. Danjiraha ayaa sidoo kale si weyn u cambaareeyey falalka gardarrada ah ee ka dhanka biniaadantinimada ay weli Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin. Xaaladda biniaadantinimo ee magaalada Gaza ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana xaaladda kaga sii daray weeraradii ugu dambeeyey oo lagu beegsaday goobaha cunno qaybinta iyo meelaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ee u baahan gargaarka degdega. Ugu dambeynna, Saciid Deni iyo Ciro ayaa bilaabay qorshaha Ceerigaabo.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in magaalada Ceerigaabo lagu wada noolaado, weliba si nabada, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xasilinayo gobolka Sanaaga. Puntland waxay si toosa u taageertay gogol nabadeed uu dhowaan fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maanta oday dhaqameed u dirtay gogoshaasi. Go'aankan waxa uu muujinayaa isbeddel ku yimid mowqifka Puntland, iyadoo horey khilaaf uu kaga jiray lahaanshaha magaalada Ceerigaabo oo labaduba ay sheeganayaan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Saciid Axmed Jaamac Badmaax, ayaa si cad u sheegay inay doonayaan Ceerigaabo inay wada yeeshaan dadka deegaanka, islamarkaana qof walba uu xor u yahay fikirkiisa iyo deganaanshihiisa. Waxaanuu sheegay haddii nabadda lagu heli kara taas ay diyaar u yihiin. Si ay kaga qayb qaataan gogasha nabadda, Puntland waxay u dirtay waxgarad reer Puntland magaalada Ceerigaabo. Badmaax waxa uu sheegay in xubnahaas ay matalayaan rabitaanka maamulka iyo shacabka Puntland. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan un magaalada Hargeysa uu tegay la taliya sare ee u dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka safarkaas oo ahaa mid diblomaasiyadeed ayaa qaatay maalmo, iyadoo la taliyaha Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay wadahadallo qarsoodiya ku yeesheen madaxtooyada Somaliland. Sida ay horey u baahaysay warbaahinta, wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray horumarinta heshiis nabadeed oo ku saabsan magaalada muranka badan ee Ceerigaabo iyo xoojinta iskaashiga ay wadaagaan oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Socdaalkaas waxa uu yimid kadib markii Somaliland ay shaacisay inay diyaar u tahay martigelinta wadahadallo nabadeed oo looga gol leeyahay xalinta khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Qayb muhiima oo ka mid a wadahadallada ayaa ah mowqifka ay Puntland iyo Somaliland labaduba ka qabaan dadaalka SSC ee ku aadan aqoonsi dowlad goboleed federaal. Puntland ahaan, beesha Dhulbahante ee hogaaminaysa SSC Khaatumo ayaa loo arkayay inay qayb ka ahayd qaab dhismeedka maamulkeeda tan iyo markii la aasaasay 1998-dii. Somaliland dhanka kale waxay sheegataa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku salaynaysa xuduudihii gumaysiga ka hor madax banaanida Soomaaliya ee 1960-kii. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.